Daawadayaal, hooyadan waad garanaysaan, Faadimo Ibraahim. In badan baan ka soo hadlay. Waa qof xaqiiqdii caqli u saaxiib ah. Waxay ka hadashay colaadahan saa u dul hoganayo Somaliland iyo fursadaha ganacsi ee ku jira ay ka hadashay. Bal Faadimo Ibraahim aragtideeda fog ee ku saabsan arrintaasi oo ay ka hadlayso aan isla daawanno, kadibna falanqeyn kooban oo arrimaha ku saabsan ayaan gelinna haddii eeba yiraahdo.
Kaliya ha la joojiyo. Waxaan u malaynayaa inuunu cadowgu farxeen. Midda kale waxa weeyaan, waxaa la yidhi hadday meel dhibaata ka dhacdo, dad kale ayay fursad u tahay. Halkaa waxaa fursad kala soo baxday Puntland. Mar allaaliya markay Somaliland arrimaha khuseeya dhacaan, shan dhibcood bay ka qaadataa. Tusaale, dagaalkii Laascaanood, dee barigii Somaliland oo dhanba dhaqaalaheedii iyo wax la soo degeediiba iyagaa gacmo furan u furay, oo wuxuu yidhi ninkaas Siciidani waa jilbi siyaasadeed. Jilbiskama maqasheen? Wadooyinkuu fadhiistaayo dadka lugaynayuu ku dhuftaa. Haddaad jilbi siyaasadeed maqashaanna waa Siciidani. Soo maad garanay? Waniyo maad arrimahaa la tagtid maartay Maraykan iyo dhulka sad lagaaga baahnayood ku kala xallin layda. Anna waan kula fahmi lahaa haddaad shaqa i siiso shaxda tagtaba, dee Siciidaho waan kaa qaban lahaa. Ma ogdahay, iminka waxaa muuqataa wax allaaliya wixii barigii Somaliland ahaa oo dhan. De wuxuu yidhi gacmo furan ku soo dhowaada Puntland, wax kala dega waydinkaa ciddaa doontan baa ahaada. Barigii Somaliland oo dhan baaba hoosta inuu gashado doonaya. Soo maad garanay? Oo ma adiga arkay safaradii wax iminka Somaliland oga soo baahda? Miyaad aragto Berberya Hargeysa yimaada? Waa maya. Somalilandna waa dhaqaalayn ka maqan oo culays ugu filan. Waa midka labaad, gobolkii Ogaadeen iyo ballaadhnaaye dee Berbere wax kala degayay ee Hargeysa ka raranaya ee baabuurtoodu saasanka isugu haysay, wuxuu yidhi dee waa kan Garcad iyo marta Boosaaso kaaliyo kala dega soo socda buu yidhi. Minjigjigaa iminka u baahan in maaragtay inay maaragtay Garca tagtay ka soo adeegato. Haya, Somaliland maxay noqonaysaa? Goodoon in la geliyo, soo maaha? Iminka weliba waxaa kaaga daran baabuurtii ka imanaysa dowlad degaanka Soomaalida ee dee Somaliland ka adeegan jirtay, taarikadooda waxaa ku taallay dowlad degaanka, laakiin Addis Ababa waxay ku tiri Puntland wax.
Daawadayaal, gabadhaas waad garanaysaan, Faadimo Ibraahim. Waxyaalo badan bay ka hadashay, marka qayb ka midaan soo qaadanay. Gabadhaasi dunidan hadda la joogo waxaa lagu loolamayaa ganacsi iyo nin kasta suu ku horumarin lahaa waxa isaga uu hayo. Jabuuti waxaa ka adeegtay Etoobiya oo dhowr malyan ah. Etoobiya waxay damacday inay bad ay hesho iyada ay leedahay. Galaangal bay samaysay, dagaal iyo dirir iyo colaad waxay isku dayday. Jabuuti si aan looga wareegin waxay samaysay deked kale oo free ah ayaa samaysay. Maxay ku ilaalsanaysaa? Waxay ku ilaalsanaysaa dhaqaalaha tirada badan ee kasoo gelaya in uusan ka go'in. Halkaasay ka dirirsaneed. Marka Somaliland dhaqaalo badan yaa mataqaanaa iyo ganacsato badan iyo hanti badan yaa mataqaana geli jirtay. Dadkii way ladnaayeen. Colaada la geliyey waxaa weeye waa loo kala tegey. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn hantoodii way reebteen, Puntland bay la aadeen. Puntland baa faa'iidaysa u guranaysa. Marka dowlad deegaanka oo 15 milyan ah oo iyagana dhanka Somaliland ka soo adeeganayay dab bay iska qabadsiiyeen. Wajaale maanta way xiranta. Halkii maalin waxaa lii Wajaale $2 bilyan baa saa isku dabamari jiray ganacsiga meesha ka socda keliya. Waayo Etoobiya o dhan baa ka adeeganaysay. Waa xirmay jiq wixii oo dhanba. Somaliland marka waa la isfiirinayaa, meheradihii waa cidla, wax jooga malaha. Arrintan marka markaan dhinacyo badan ka fiirinay, waxaa noo soo baxay fashilinta Cabdiraxmaan la fashilinayo dad argagixiso ah ama la shaqeeyo oo uu garan la'yahay, sida Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Cabdulahi Darawal iyo Adna Aadan iyo Cabdimaalig iyo waa dadka la shaqaysta bay nimanka ayaga ah. Wuu iska garan la'yahay, wuu iska qaban la'yahay. Iyaguna mataqaanaa way rafanayaan oo marba meel bay dab qabadsiinayaan. Markay qabadsiiyaanna shaashadda imaanayaan, way hadlayaan. Marka hooyadan Faa Ibraahim arrin xaqiiqo ah oo dhab ay ka hadashay, laakiin maskaxda qaadan lahayd aawo, dadka qaadan lahaa aawo. Hadda gabar abwaanad oo maskiina waxa aan samaynin Oo reer Somaliland darar ah yaa airportka laga afduubtay, god baa lagu riday, dadkeedina waa loo diiday. Jiq dhalinyaradii kale ee tegi lahaa marka maxay dareemayaan? Nin kastaba in godka lagu dhaadhicinayo dareemaya. Ciro meesha walaalaa maamula, waxaa loo dhiibay kursi keliya, wax alli wixii maamul iyo howlaha dhan waxaa la yidhi adiga shaqa kuma lihid, adiga kursi baa rabaa, kursiga ku fadhiiso bas, shik aamus, joog kaa maqli karin, aamus. Duqi marka meel cidla ah oo waxaa oolin waddan deymaysan ayaa loo dhiibay, wuu yaaban yahay. Marka bal aan u yeero saaxiibkay Gooni ee isla arrintan lafteeda ee hooyadan ka hadlaysay dagaalada sokeeye ee Somaliland lagu soo abaabulay, in isna mataqaana aragtidiisa uu ka dhiibto.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Si markaa u fiiriso arrimaha ka hadlaysay, wax badan Cabdiraxmaan Cirro haysto. Hadda ninka taliyaha ee Dabagale la yidhahdo gabadha xiray inuu sii shaqeeyo ma ahayn.
Aada weyn.
Nuuxtaan inuu sii shaqeeyo ma ahayn. Ninka la yidhahdo Bacluul inuu sii shaqeeyo, Maxaa Xasan Bacluul oo NISA ah, inuu sii shaqeeyo ma ahayn sirdoonka. Raggaasoo dhan inuu ka takhaluso, sababta waa raggii Muuse Biixi ka amar qaadanaya.
Yaa la rabay. Xaqiiq.
Ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar wuxuu yidhahday odaga weli fursadaan siinaynaa, wuxuu yidhi hay-adihii amniga wixii kalmoo shaandheen.
Waa run.
Culays weynaa saaran, waa dareemaynaa yidhi. Waa runtiis, sababta waxay tahay ninkan asagoona bilba joogin kuleel lagu shiday.
Xaqiiq.
Marka waxaa la rabay inuu waxan horta saf ka maro.
In la fashiliyaa la rabaa.
Ha, in la fashilaa la rabaa. Waxaan arkaya qof kaloo dhahaya asagana ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro Robert waay. Ninka saxda ah waa Muuse Biixi.
Muuse Biixi meesha ku fadhiyaa. Laakiin ninkan Robert Guudo waxaa Magacuyaal.
Waa la adeegsanaya. Ha, magacuyaal waay. Arrintaas marka la yaabo dadka Soomaaliyeed ku noqonaysaa markaas u fiirisid. Waxaa lagu leeyahay golaha wasiirada oo magacaabay waxaa ka fiican golaha wasiirada Xamse Barre oo magacaabay.
Kow marka la qiimeeyey.
Wax markii qaade dhaqdhaqaaqa xataa ma laha. Waa rag muudkooda dhegaya. Xataa waxaa la dhahaa haddii uu soo qaadan lahaa Barkhad Batuun iyo ninkii maxaa la yidhahdaa Khaliif iyo raggan hadda ragga kulkulul oo maxaa la yidhahdaa Abiib iyo raggaas dad wax ku dara, rag wax yaqaana siyaasadda gelgeli yaqaana waa mugta.
Khaliif iyo
Laakiin wuxuu soo wada keenay rag wada dansan oo guryahooda iska jooga, siyaasaddan waxba kala socon, xataa agaasimaha madaxtooyada ayagu ka dhigay. Arrintaa marka waxay keenaysaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro markii oo soo baxay oo la dhahay odagu waa soo baxay, durba jabhadaa la aasaasay oo la yidhaha Qalbi Wareen. Waxay dhaheen anaga Qalbi Wareenna la yidhahdaa si Cabdiraxmaan Ciro xilka ugu tuuri lahaa u diyaar garowno.
Sax.
Odaga markii la fashilna wuu dareensan yahay, haddana dhaqdhaqaaq ma samayn karo.
Laakiin waddo uu aad u garan lahay.
Waddo iyo cid caawiso wuu garan layahay. Ninkii beelaha oo ka dhigtay madaxtooyada ee soo geliya arkaya oo ragga taliyaasha madaxtooyada ka dhigtay dhanka maaliyadda, waxaa la rabay ninkaas inuu xoogaa tala ka qaato, sababta Beyle waa nin federal la soo shaqeeyey, weliba laba mar oo kala duwan, saddex mar oo kala duwan siyaasadda ku jiray Soomaaliya, wax badanna fahansan. Marka maalin dhaweet wuxuu isku ceebeeyey Cabdiraxmaan Ciro markii oo culeyska dacwaale oo dhacay, wuxuu u yeeray labada nin oo madaxweynayaashii hore.
Aada weyn.
Daar Riyaale Kaahin Iyo Muuse Biixi u yeertay.
iyo Muuse Biixi.
Ragga ma lugay kuu toosinaya?
May, way ka goonayaan.
Ha, hadda Xasan Sheekh haddii oo Farmaajo Shariif u yeerto, ma wuxuu u saxaya?
Maya, way la ridayaanba.
Way la ridayaan. Marka caqliga siyaasadda meesha kaa gelaysaan raba ina wax fahantid. Qofkan hadduu siyaasi hore ahaan jirin uu ku dhiiqona. Cabdiraxmaan Ciro hal mar uu fikiray, shaqadiisana u shaqeysaa la yidhi, oo maskaxdii oo isticmaalo u shaqeysay. Waa maalintii Faysal Cali ka hoos baxay oo xisbiga gooni wadani u samaystay.
Aada weyn.
Ilaa moogtahay UCID uu ku hoos jiri jiray, UCIDna meelay gaaraan waa la waayay.
Sax.
Marka dambe isku dhaceen, wuxuu yidhi saaxiibaan xisbigaan samaysana, ilaa heer uu ka gaaro madaxtinimada uu helo. Hadda marka madaxtinimada ku fadhiyaa, saldanad inuu ka faa'iidaystaa rabo odaga oo fahmo oo meelaha laga fiiriyo. Sool iyo SSC Khaatumo ma goyno. SSC Khaatumo wixii khudaar ka imaan jira koonfurta jidka u fariisteen. Qudaar doon laguma keeni karo oo biyaha galaya.
Aada weyn.
Wixii baawarta iyadoo cirin inta lasoo qaada Gaalkacyo dhulka lasoo marsin jiray oo Puntland soo mari jirtay, kadib Soolka iyo Sanaa ka dusi jirtay, kulli waxa waaye waa jar, waa go'day. Hadda markii la yidhahdo dowlad deegaankii haddana kaa go'ay, oo maxaa la yidhahdaa hadda 100 baawar ka badan ku xayrnaa la yidhi dekada Berbera, oo intaas ciilka laga qabo dagaalkii Dacwaale iyo arrimahaas ah. Waxaa la fiiriyaa Soomaaliya waxay tiraa waxaan day waxa ka dambeeya day. Wuxuu garan la'yahay Cabdiraxmaan Ciro in asaga la fashilinayo oo koombe la gelinayo.
Ma garanayo.
Okay, 250 milyan waa lagu tegay oo Oo deyn ah.
Oo deyna.
Xagoo marka odaga afka aadina deyntiina ganacsada uma hayo, mushaaraad ciidamada uma hayo, dekadii Berbera oo la isticmaali jiray, xoolihii ay dowlad deegaanka ugu badnaa.
Waa wareegeen.
Dowlad deegaanka maxaa laga keeni jiray? Ariga ugu badan ee laga dhoofiyo number one ayaga ahayn, number one, number two na koonfurtay ahayn. Labadu way go-an yihiin. Wax xoole la dhoofinayo Berbera laga dhoofinayo maxjirka weynaa ma jirto. Maxaa la dhahaa, dekada Berbera Etoobiya ma isticmaasho, oo hadda waa aragtaa Etoobiya waxay isticmaal way diiday, percentage yarka 17-ka fiirsanaysaa. Yaa marka intee dakhli kasoo gala Somaliland?
Wallahi waa meel.
Meel uu kasoo galaya ma laha. Marka gabadhan oo kale iyo dad kaleo fara badan oo aqliga u saaxiibka oo jiro waxay mar walba tala siiyaan Cabdiraxmaan Ciro, xagga warbaahinta ka siiyaan, ila odag ma arki karaan mogta.
Aada weyn.
Marka ma qaadanayo talooyinka la siinayo, ma qaadanayo. Marka ugu dambeyn waxaan isleeyahay aniga in Muuse Biixi intuu joogo Somaliland Waxba ma xasilayaan.
xasili mayso. Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.